Guddoonka, mudanayaasha golaha wakiilada, xogeyaha, agaasimayaasha iyo howlwadeennada golaha iyo bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan mudanayaal. Waxaan ku guda jirnaa ajantaheennii qodobkii saddexaad ee dhegeysiga warbixinada guddiyada. Intaynaan gudagelin, laba yaroo kelmadooda dardaarna baan odhanayaa mudanayaal. Mudanayaal, waxaynu ku furannaa fadhigeenna maalin walba aayadaha qur-aanka iyo kelimaad wacdiya oo haddii uu inoogu daro shiikha ama xildhibaanka markaa inoo soo jeedinaya. Saaka hadda xildhibaano gaadhaya lixna telefoonnay ku hadlayeen, inta kalena waa iska la sheekaysanayeen. Inta xildhibaanku aayadaha qur-aanka aqriyayay, wacdigana uu inoo waday, dhegna looma jalaqsan. Dad muslimiina baynu nahay, aynu Ilaahay ka baqno walaalayaal. Intaa yare aayadaha qur-aanka iyo wacdiga aan dhegaysano. Midda labaad, aayadaha qur-aankana waxaa inoo akhriya iyo wacdigaba xildhibaan ka mid ah xildhibaanadeenna. Wuxuu mudan yahay in la dhegaysto, la xushmeeyo, dhammaanteen aynu iswada xushmayno. Xildhibaan kasta oo xaq u leh in kelmad la siiyo oo hadlayaana wuxuu mudan yahay in la dhegaysto. Marka xildhibaan wali markuu hadlayo, maadaama uu jecel yahay in la dhegaysto, walaalayaal, xildhibaan markuu hadlayo ama qur-aanka laynoo akhriyayo, waxaan idinka codsanayaa inaynu dhegaysano. Waana mahadsantiin mudanayaal. Maanta waxaa inoo diyaariya shan guddi, insha Allah billahi kariim. Waxaan rajaynayaa markaa dhammaantoodba inaynu ka wada gaadhno. Guddiga inooga horeeya waa guddiga anshaxa iyo arrimaha golaha. Guddiga labaad waa guddiga maaliyadda, dhaqaalaha iyo xisaabaadka. Guddiga saddexaad waa guddiga arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda. Guddiga afraad waa guddiga arrimaha bulshada, dhaqanka, warfaafinta iyo isgaadhsiinta. Guddiga shanaad ee ugu dambeeyana waa guddiga howlaha guud, gaadiidka, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Marka walaalayaal, sidaasaynu isugu xignaa, guddi walbana waa kusoo dhaweyn doonaa. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa inay soo fadhiistaan oo warbixinta inoo akhriyaan guddiga anshaxa iyo arrimaha golaha. Soo dhawaada mudanayaal.
Mudana guddoomiye, mudanayaal, annagu waxaanu ka hadlaynaa howl socodsiinta golaha ee kalfadhiga, oo ah xilliyada hawsha goluhu socoto guddiga arrimaha golaha shaqadiisuna ugu badan tahay, iyo habka ilaalinta nidaamka doodaha, arrimaha la xiriira xasaanadda, tababarada. Waxaana mar kasta ka horeeya inaynu ku furayno wacdi diini ah oo laynooku sheegayo wixii Ilaahay ina faray inaynu raacno, wuxuu Ilaahay ina ka reebayna inaynu ka harno. Intaas kadib waxaan rabnaa qodobada aanu ka hadlayno, iyadoo qoraalana waa la hayaa, haddana golaha aanu u aqrino. Ku guddoonka golaha wakiilada Garowe, xubnaha golaha wakiilada dowladda Puntland Garowe, warbixinta guddiga arrimaha golaha iyo anshaxa ee kalfadhiga 49aad. Mudana guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa warbixin ku salaysan waajibaadka shaqo ee guddiga arrimaha golaha, kuna qeexan qodobka 62aad faqradda saddexaad ee xoroosaadka golaha wakiilada. Waana sida howl socodsiinta kalfadhiga 49aad. Mudana guddoomiye, mudanayaal, si loo adkeeyo howlaha shaqo ee kalfadhiyada ee fadhiyada, waxaa lagu shaqaynayaa si waafaqsan xeeroosaadka golaha wakiilada, waxaana la adkaynayaa saxiixa qoraalka xaadirinta xildhibaanada waqtiyada fadhiyadu socdaan. Fadhi kastana waxaa la diiwaan gelinayaa magacyada xildhibaanada jooga, maqan ama fasax ku jira. Sidaa ayuu guddigu ku howlgelayaa xilli kasta oo fadhi socdo. Markii kalfadhigu dhammaadana lagu xisaabtami doono haddii Alla idmo. Ilaalinta nidaamka doodaha golaha. Xubin kasta waxay xaq u leedahay inay cabbirto aragtideeda marka doodu socoto si waafaqsan mawduuca laga hadlayo, waqtiga loo qoondeeyena aydan dhaafin Xubin kama bixi karto fadhiga kadib marka ay jeediso fakarkeeda haddii aan fasax la siin. Waxaa reeban fadhiga oo laga baxo iyadoo cod la qaadayo. Shaqada goluhu waxay noqonaysaa mid ku salaysan danaha dadweynaha, midda Puntland, kana muuqato xilkasnimo iyo hufnaan shaqo. Ilaalinta xasaanadda. Sida uu qabo qodobka 131aad ee Dastuurka Puntland iyo qodobka 19aad xeer hoosaadka golaha wakiilada, xubin kasta oo ka mid ah golaha wakiilada lama xiri karo, lama baari karo jirkiisa, degaankiisa, xafiiskiisa iyo gaadiidka uu wato laga bilaabo taariikhda la doorto ilaa uu ka dhammaysto muddada xilhaynta. Waxaa muddooyinka dambe jiray in baraha kantaroolada ay xildhibaanadu kala kulmaan caqabado in loola dhaqmo si mas'uuliyad darro ah, taasoo marar badan soo noqnoqotay. Ayna lagama maarmaan tahay in ciidamada amniga lagu tababaro dastuurka, shuruucda kale ee Puntland, si tallaabo sharciga looga qaado ciddii ku xadgudubta mas'uuliyiinta xasaanadda. Tababarada. Qorshaha shaqo ee golaha wakiilada 2019-2024 waxaa ku qeexan in xubnaha golaha wakiilada iyo howlwadeennadu helaan tababaro aqoon kororsi, iyadoo sare loogu qaadayo hannaanka sharci dejinta, matalaadda iyo adkaynta nidaamka korjoogtaynta, taasoo muddooyinkii dambe aan suuro gelin. Sababta ugu weyn ay ahayd xanuunka COVID-19 oo saameyn badan ku yeeshay adduunka oo dhan. Haddaba, si fursadaha baaqday loo raadiyo, waxaa lagama maarmaan ah in loo howlgalo xoojinta xiriirka aan la leenahay hay'adaha caalamiga inta ka harsan qorshaha shaqo ee golaha wakiilada. Tala soo jeedin. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaan tala ku soo jeedinaynaa: kow, in la adkeeyo howlaha shaqo ee kalfadhiga 49aad, laguna hago dastuurka iyo xeerar hoosaadka golaha wakiilada. Labo, in hay'adaha amniga loo sameeyo wacyigelin la xiriirta barashada dastuurka iyo xeerarka Puntland. Afar, in la tayeeyo waxbarashada xubnaha golaha iyo shaqaalaha. Afar, in la helo aqoon kororsi dabadeed ee dhinaca waayo aragnimada. Wabilaahi towfiiq. Intaasaan kusoo koobaynaa.